Suuqa lagu iibiyo yaanyada ee magaalada Jowhar ayaa wajahaya isbeddel dhinaca qiimaha ah, iyadoo ay sabab u tahay abaarta ka jirta dalka iyo biyo la'aan. Dhanka kale, macaamiisha qaar ayaa muujiyay in qiimaha hadda jira uu ka sarreeyo kii hore, hase yeeshee waxay ku sababeeyeen arrintaasi biyo la'aanta jirta iyo webigii oo guray awgii.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xabiiba Cali Cabdulle Aadan.
Waa sidee qiimaha yaanyada suuqa Jowhar xilligan, meeqa ayaa sarkaysa?
Hadda waxaa waa hortii nyaayada qaalaynoo ahayd 350, 300 aan gadanaynay. Hadda nyaayadii iyadoona abaara ay jiraan ay nyaayadii dadka bees la'aan ahaysa ay hoos u soo dhacday. Meeshii aan 350,000 aan ka gadanaynay, hadda waxaan gadanayaa 150, 120, 130, 80, 90. Intaasaana ciladaasaana haysato.
Ma jiraa farqi u dhexeeya qiimihii hore ee khudaarta yaanyada, maadaama hadda lagu jiro xilli qorxeed, maxaa sababay farqiga?
Waxaa sababay dadkii oo adiga oo bees ah haysanan, abaar ba'an oo jiro oo jeeb xanuun iska jiro. Haddii qofka uu shaqaysanayo beesa waa helaa, haddii qofka uu shaqaysanayo beesa ma helaayo. Jikadiisa wuxuu kushita uusbalaayay maaho hubigana ebar waaye. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ana soo kala deeqo ummadiisa soo naxariis ka rabaane.
Sidee ayay u arkaan macaamiisha qiimaha hadda yaanyada maadaama zaid u
Wallaahi anaga hadda waxaan u aragnay maciishada saa'id inay naaga dhacdo ma raban, inaan maciishadayna kor ay noogu qaadantaa rabnay, qutliyoonkayna waa kelin. Laakiin meeshii hadda adoo waxaa iskaga qaadata 150 iskaga qaadata, 80,000 ay tagay, 70 ay tagay, beesadaadii ayaa hoos u dhacaysabo. Meeshii adiga 5 milyan ama 6 milyan aa ka dhiibtay aa imaanaysa 3 milyan $100 bees xisaabteeda aa imaanaysa.
Maxaa sababa marka?
Waxaa sababay nyaanyadii oo dadkii oo xoolihii oo qaal ah ahaay oo xoolihii hadda hoos u soo dhacay, suuqii oo haddana oo dadkii oo wax haysanan oo shiid oo tahay oo abaar ay haysato oo roob la'aan ay jiro. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ana soo kala deeqa. Alxamdulilah, inaan Ilaahay oon sujuud oo la dhacno oo Ilaahay tuugsano oon salaad sunnada oon badin.
Hadda 130 aan gadanay, 135. Beeraleyda 130 ku aa qaadana, marba siyaan gadana 140 daa helno, 150 daa helno. Haddaa ka hoos marba la feena dhumaa lacagtaan ka hoosan gadanaa. Haa, 130 beeraleyda u qaada, mar 140 gadana, mar beecad ka hoosan gadnaa.
Ma jiraan farqi u dhexeeya xilliyadii hore?
Xilii hore haa, way jiraan. Xilii hore 300 aa gada jirin, 350 aa gada jirin. Hadda way raqiistimo, biyo la'aan iyo waxaasaa jiro. Hadda si hore ma yaada bees la'aanaa jirto, biyo la'aanna way jirtaa, beeraha yaa oonaa jirto, horxeedaan jiro. Beeraha asalkii qaadaa gal jiri, asalkii qaadka noo eg aan fiicanay. Hadda raqiis ay noo noqotay, 130 iyo 120 aan kala gatnaa. Beeraleyda beecadka hoosaa gatnaa.
Maxay raqiis u noqotay?
Biyo la'aan iyo horxeed iyo muxuu oon oo yaayada oo haaso.
Dadka reer Jowhar see u gataan yaanyada?
Joormo marba si ay u gataan.
Jirigaankii oo kale meeqa waa?
Jirgaanka oo kale hadda waa kan 130 aa lagu qaaday, 150 asgigadeynaa, 110, marba sidee marba si u gatnaa anaka.
Qudaartan waxa horta raax laguma soo saari waayo. Midda hore waxa waaye matoor, webiga matoor laga bixinaa, webiga naftigiisa hadda waa sii kala go'waaya. Hadda naftirkeeda gabaabsi waa sida uu yahay, matoora webiga laga bixinaa, keliga matoora ka sii bixinaa, beerta sidaasaa qudaarta loogu soo saari waayo. Sidaa ugu dhaqsiga badan hadda haddii macna aan heli karno ina nalaga soo caawiyo, kaalmaadka noola sameeyaan jecelnahay.
Waa mahadsantahay. Bal ka waran sanadkan iyo sanadkii hore, keebaha khudaarta beeraha ka soo baxaya?
Sanadkii hore beel, sanadkan waxa waaye baasha waxa waaye waa diyaado, waa macnaha caacay taagan tahay. Sida hadda ugu dhaqsi baa oo gargaar oo loo helin baasha cabsi cabsiya u ogtaaba.
Maxaa tacbataan iminka?
Galley, digir, bocor, yaanyo, qare, waxyaabahaas aan beernaa aniga.
Maada hadda waxaa joogtaa suuqa magaalada Jowhar aad joogtaa.
Jowharaan joogaa.
Maxaa keentay?
Bocoraan keenay hadda saaki.
Haye.
Haa.
See loo gadaa bocor?
Bocorku waaba iska mar hore waa iska fiicnaa, doolar iyo baraa la gada jiray. Haddaana xabadkiisa 7,000, 8,000, 10,000 uu dhexeeyaa.
Maxaa sababa marka?
Sababtoo ah ganacsiga waxa waaye wax la macnaha xilliga lagu jiro kuleelkaa keenaa. Haddii waxaan oo macnaha dhulka uu barwaaqaysan yahay, dadka wax gacantiisa hayaan, badeecadan oo kala soconaysaa.
Adna Maxamed Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.